Asalamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada wararka gudoomiya kubadda cagta. Soo qaadan doona waxaan eegi doonaa arrimo ku saabsan goorta Liverpool ay ciyaaraysa kulanka uu baaqiga ah ee Premier League, iyo waxaanu eegi doonaa sidoo kale Real Madrid iyo la wareegida Saliba, xaaladii ugu dambeeyey Manchester United, Pep Guardiola oo ugu dambeyntii haddana fasaxay City guuldarooyinkoodu. Markii hore wuxuu iska dhiibay horyaalka, haddana wuxuu sheegay in caadi dadku ay iska dhigaan. Sanadkan wuxuu yidhi waana la jucinaa, jugtaana lagu haynayaa, taasna isku diyaarin la aqbalo. Maxamed Qadar buu ku dhahay mar hore waa la yaabanayd. Asxaabta, subscribe-ka noo saar, kuwa jeelka cusub kugu jiray, share iyo like iska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saata maqaarka baan eegi doonaa inta programkeenu gudgaleen aan u duceyno walaalaan ku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan Chelsea baa ciyaaru ciyaar la ciyaaray ka mid ah, laakiin Blue ma og tahay ninkan Talyaaniga ah aad buu Chelsea u bedelay runtii. Dabcan Chelsea markii laga qaadayo koobkii Carabao Cup-ka, Liverpool ay guuldarada kasoo gaaraysay, waxa weeyaan February, dad badan waxay lahaayeen billion baa lagu bixiyey, wax material weeyaan runtii. Laakiin 10 bil kadib ninkan ayaa qabtay, yani hadda haye Chelsea. 10 bil kadib markaas oo koobkaas laga qaaday lahay kuwaan lacag laga khasaarinaya mooyaane waxay tarayaan ma laha. 10 bil kadib iminku waxa ay Chelsea uu ka dhigay ninkan ama u bedelay koox horyaalka Premier League u tartamaysa, waa Enzo Maresca. Haddaba weliba Chelsea waxyaabaha khatarta ku siisan waxaa kamid ah xitaa taageerayaashan hunguri inuu gala iska badaa iyo ciyaartoy xataa hunguri inuu ka hayo horyaalka iska daa, in ciyaartoogii iyo dadkiiba ay markaan rajo horyaal lagu qaadi karay arkaya. Marka laga tagay xitaa waxaad arkaysaa bandhigooda cajiibka ah. Ugu yaraan per game Chelsea laba gool Premier League waa dhalinaysaa. Chelsea gool ma loo diidi karo, waa sikan kooxda ugu goolasha badan Premier League, laba gool ayay ciyaartiiba ka dhaliyaan Premier League. Midda kale waxay haystaan da'yar, ugu yaraan ciliska 24 sano jir iyo ka yar ayay haystaan. Waxaa muuqanaysa Chelsea sanadaha soo aadan, sida tababaruhu sheegay, Chelsea banooniga Ingiriiska o dhan way maamuli doonaan 4-5 sano soo aadan. Ilmahana sii koraa, banooniga dhan England iyagaa maamulaya. Waxay Chelsea khatar ku tahay sika waxaa kamid ah oo ninkan uu ka dhigay goolashu fardhis buu ka dhigay, goal, goal, goal after goal after goal after goal after goal. Firi ninkan markuu Chelsea yimaaday xataa wuxuu Chelsea ka bedelay ereygii ahaa Chelsea Palmer ama Chelsea lagu magacaabi jiray Cole Palmer FC ayuu ka bedelay, oo si kala soo dhaaf haddii isagu ka maqnaa aynu wax tarayn. Iminku qof kasta ayaa gool dhalinaya. Maalin Sancho inuu Southampton kale waxay ka dhigan taqaanaa 15 ciyaaryahan kala duwan ayaa seasonkan Chelsea gool dhalinaya. Macnaha hal ciyaaryahan kuma tirsan xitaa, every qof oo ka tirsan blue goal buu keenaya. Midda kale iminka seasonkan inta gool ay haystaan oo weli bilow le maraya waxay ka badan yihiin inta seasonka lasoo dhaafna ay Chelsea dhaliyaan. Macnaha sanadkan cimaamadooda nimanku lama haysan karo. Marka Chelsea waxaa leeyahay meeshii lagu gaaro May seasonkan dhammaadkiisa laga yaabay inaad arki doonto iyagoo Champions England noqonaya. Marka waa ka ninka la yihahdo Palmer weli wuxuu haystaa shan kulan ayuu ciyaaray intaan u dhamaan sanadka. Maalin wuxuu bareejiyey rikoorka ciyaaryahanka Chelsea goolasha ugu badnaa kulug lahaa hal sano gudaheeda, Jamie Floyd Hasselbaink. Labadooda hadda waa isku mid goolasha ay ku lug leeyihiin, laakiin still ninkan ayaa rikoorkan caawa jibin kara iyo kulamada ku xiga, maxaa yeelay shan ciyaar buu haystaa. Rikoorka ninka Hasselbaink oo taariikhda ninka sanad goolasha ugu badnaa Chelsea ayuu gebi ahaanba dhaafi karaa. Fursad wuxuu haystaa yacni ninkan shan ciyaarood, 33 gool Chelsea Palmer, 13-na wuu caawiyey, 25 ninkaas kooxda siiyey, 11 wuu caawiyey. Waa sanad goolasha la dhaliya. Marka Palmer fursad buu haystaa habeenku waa kaa. Daacadii Pep Guardiola waxaad u malaynaysaa in uu waashay ama waxaa la leeyahay shubeeya shubeeya ayuu noqday, macnaha qof lagu laban yahay. Waktiga ayaa waalay Pep Guardiola. Maqli jirta waqtigaa waalaya, maqli jirta adiga waqtigaa waalaya Pep Guardiola xataa ma is macnaha ma iska warhayo wuxuu hadal afkiisa ka dhaya, xataa ma ka warhayo. Waa ninkan sababta Mourinho uu yiri ninkan Bruno kuma raaxaysto. Ninkan waa tababar weyn oo legend ah, wax badan kusoo guuleystay, laakiin ninkan mood dhan ma laha, sabar dhanna ma laha, yaa fulayna waa saan. Markii oo laga badinayna isagaaba yani qofka xataa haddii la dhiban dheerarka waa la iska tiraa, saasuu la kuraastuu madaxa ku dhufsanaya, waa isdiirdiiraya, waa isxoqxoqaya, saana ka xaale. Macnaha waxaad leedahay ninkan macnaha dadku waxay isweydiinayaan, warniyo Pep Guardiola maaliloodna waa tuu dhahay nafteedan dilay, nafteeda ayaan waxyeelay, waa tuu isxoqxoqayay, wejiga madaxiina iska gogoosay. Warniyo ninkan haddana xali saas buu ku hadlayay. Warniyo ninkan waxaa la yidhi ninkan armuu ku dhuftay ya. Marka ninkan talooyin badan war hadda ka hor Abramovich ba Antonio Conte wuxuu u sameeyey dhakhtar gaara, ninkan dhakhtar u sameeya. Abramovich berigiisii wuxuu u sameeyey ninka yihahda Antonio Conte markuu horyaalka imaanaya Premier League siiska suur uu qaaday orod iyo buuqbuuq, waa waashay odagii dhan, macnaa dabaaldeg. Markii dambe macalin yoga loo keenay, ninkan dejiyaa la rabay, macnaa ninkan dhakhtar lagu daba daro waa ninkan ya. Ninkan inkastoo shuquladu ay dhakhtar iska leeyihin, lakin ninkan aad loola socdo waa.
Ninkan xaaladda lagu jiro seasonkan waa qarxi rabiya daacadii. Saacada ugu dambeeyey su-aala la weydiinaa war wariyaashii ninka asoo ebelba dhib ku dhib badnaa habka loo wareysanayo oo yacni dadkaba sida wax ay u rabaan aan ugu jawaabeyn oo xanaaq iyo frustration uu ka muuqdo, haddana wuxuu la yimaaday wixii la weydiinaya xataa ma fahmayo, xataa dulqad si kasta u yaqaana xataa odaga. Saaca ugu dambeeyey waxaa laga weydiiyey, warniyo Rico Lewis ka waran baa la yidhi, kaarka roosaha la siiyey ya makula saxsanaa? Marka waxaa la inuu yidhaahdo kaarkaas ama waa qaldanaa na la siiyey ama wuu saxsanaa ama waxba kama dhahayo, haddii kale waa lee ganaaxaya. Intaas u furnay. Wuxuu ku leeyahay yaa macnaha kaarkaas roosaha macnaha waa sababta Ricky. Su-aal waxaa la weydiiyey, ka waran kaarkaas roosaha lagu siiyey, waa sababta Ricky uu ku yiri. Wariyaha wuxuu yidhi, war maku fahmin Bebo, sorry, maku fahmin baa Pep Guardiola. Haddana Pep wuxuu yidhi, ha, sababta Ricky. War Bebow, markaas weli wuxuu yidhi, mataqaanaa, war raali noqo Bebow, kuma fahmayo, maxaad ka wadaa sababta Rico? Haddana Bebo wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, waxaa la weydiiyaa, war niyo kuma fahmayn Bebow, maxaad ka wadaa Rico? Rico aad soo celinays waa sababta Rico aad soo celinays waa maxay la Bebow? Haddana wuxuu ku jawaabay, ha, waa sababta Rico. Wayaay, war Rico maxaa ku dhacay? Kadib wariyaa marka warka bedel, wuxuu yidhi, war niyahow, okay, ma waxay macnaha waxaa kala jeedaa ninkan kaar ayuu qaatay, kaar ayuu qabay, kaarkan kale haddii la siina wuu ku saxsanaa camal maa kala jeedaa la macnaha. Haddana wuxuu ku soo celiyey, waa sababta Rico. Kadib wariya wuxuu yidhi, war niyahow, wuxuu Bebo saan shaqa ma ahan, macnaha roose maan u ahayn baad kala jeedaa runtii, macnaha wayaan yani roose u qalmay. Kadib wuxuu yidhi, mataqaana, waa sababta Rico. Waxaa la hadlooyaa dhowr daqiiqadaa la hadlooyaa, macnaha maantana waxaa lagu jiraa Rico, sababta Rico. Su-aalaa la weydiinaa, Arbebow ka waran rosas, maxaa yeele Rico? Arraale ahaw Bebow, ar ka war rosas, maxaa yeele Rico? Arbe mfahmiya, maxaa yeele waa Rico. Uu taagan Pep Guardiola. Arbebow, macnaha rosahaas rosa qaldan mu, maxaa yeele Rico? Yahu Rico bel oo Rico bele ar macnaha waxaan ku weydiinaa, macnaha waxaad weji ula jeedaa yacni rosahaas ma u qalmin ninka in la siiyo, maxaa yeele Rico? Ninkan hal caafimaad laguma ogo, ninkan waa loo baqayaa, ninkan shubay shubay caadi uu noqday lagu leeyahay runtii. Ninkan daacad marka laga hadlo waa qof dhan oo bini aadam, dadku waa dhibay, adoo sidiis dadku dhibi jiray. Dhowr xabo oo su-aala waxaa loogu jawaabay, macnaha waxaa la weydiiyey life aa la weydiiyey, waxaa loogu jawaabay Rico, Rico, maxaa yeele Rico, maxaa yeele Rico? Macnaha waa caqli ma ahan. Marka ninkan macnaha waqtigaa waalaya, ninkan xaalad kuma jiro ya. Marka midda kale, haddana Juventus ayuu la ciyaarayaa oo kulan kale oo haddana waxaa lagu leeyahay runtii away ah. Juventusna waa tii xalay Bologna la xarbinaysa, arkay laba iyadoo ka daba keentay. Maanta Man City wax lagu aamini karo daacaddii iska celin karta ma jirto. Crystal Palace iyo ilmaha yar yar ayayna wax ka qaban karin xitaa Juventus oo Juventus xataa aan ahayn, laakiin waa iska Juventus. Nimankan waxa weeyaan hadda waxay ku jiraan booska tobnaad ee Champions League ku jiraan, waxay u baahan yihiin dhibcaha qaataan, haddii kale weli waxay usii dhawaanayaan booska looga haro Champions League usii dhawaanayaan. Midda kale, canug wuxuu sheegayaa ciyaarta Man United wuu sheegaya, red card buu ku sheegaya Rico Lewis lagu sheegayo. Mid kale, tababar wuxuu leeyahay runtii ciyaarta markay dhamaatay garsooruhu ayaan ku orduulay, aan weydiinay why macnaha rosaad ku dhiibtay, macnaha sababtay waad ku dhiibtay aan lahay uu leeyahay runtii. Oo markay ciyaarta dhamaatay ayuu ninka gudaha intuu ugu galay mudaharaad ka sameeyey rosi ciyaaryahankiisa la siiyey gaabka ahaa. Sidoo kale Pep Guardiola wuxuu sheegay ciyaartii Crystal Palace dan ahayd in ciyaar kale oo lagu dilay tiimkiisa Space. Wuxuu leeyahay seasonkan wuu leeyahay runtii koox walba way nooga xoog badan tahay, wuu leeyahay runtii dhanka city space, kubadaha geeskalaadka laga soo laado, macnaha waa lasoo gamaa madaxa lagu loogu siinaya kubadaha geesaha laga keenayo ee Arsenal ku xariifsan tahay camal ay ku xariifsan tahay. Nimankan waa ku dhiban Pep Guardiola, cid walba oon la ciyaarno kubadaha way nooga fiican tahay. Markaan ujeedo keliya hal ciyaar bay badiyeen lixdii ciyaarood lasoo dhaafay Premier League, guud ahaan sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay hal ciyaar bay badiyeen, dhibco badan ayay luminayaan. Iminkuna Manchester derby ayay cayaari doonaan, xaaladday maanta ku jiraan xataa Manchester galabgalabta xataa nimankan ishiis kama dhigi karaan. Haddaba ereyada nooca iyo ereyo kale oon ku dhahay seasonkan bilihii maxaa riday November iyo bilihii ka horeeyey oon ku yidhi nimankan waa u dhamaatay, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay wararkan muxuu ku hadlayaa. Waxaan idhi nimankan ma soo laabanayaan. Waxaad leedahay way soo laabanayaan, Man City aa la yaqaanaa oo dadkii comeback samayn jiray waaye. Ninkii ku dhaho saacadda Man City soo laabanayso beenuu sheegay. Ninkii ku dhaho Man City ayaa hadda ka hor Premier League comeback ku samayn jirtay qaadi jirtay ku yidhi, ninkaas beenuu kuu sheegay. Ereygaas waxaan tagnaa hadda intisaan sagaalkan hadda hal ciyaar la badinayo ya oo hadda lixdii ciyaar lasoo dhaafay lagu leeyahay hal ciyaar ay badan lagu leeyahay runtii ka hor ayaan qabay Man City inaynu soo laabanin.
Banooniga waxaa la rabaa waxaan taageernimo marka meel iska dhigo, wax cad oo muuqdaa la rabaa. Ninka mucaaradka ahna xoogaa wuu cabsan karaa, wuxuu is leeyahay nimankaa mid ku soo laabtaan. Ninka wax taageerana iska celisa hayo, ninna waa cabsana, wuxuu is leeyahay amay soo laabtaan. Ninna taageernima hayso, waan soo laaban, iska soo jaraa. Laakiin ninka anigoo kale oo banoonigan oo micnaha oo yacni shaqadiisa iska tahay oo micnaha inuu caadi uga hadla ay tahay, cidna inaan ula jirin ay tahay, kooxdii guulaystin waa guulayst yiraahdo, waa laga badu yirahdo, banooni dhexdhexaadka ah ya anigoo kale i weydii, waxaan qabay nimankan inuu soo laabanayn. Xalay waxaan ku yidhi nimankan midda kale waa season waxaa la joogaa remote-ka inaad qaadato dib adaad u fiirsato muuqaalka xalay ood iska mud seasonkan dhan Man City iska dhamaysid. Maxaa yeele waa season dhalo uusan daawan karin qof Man City taageera. Maxaa yeele jugtaa ku socon doonta, dhibaatada ku socon doonta, problemka ku socon doono. Waa niman sanadkan halis ugu jiraan meel xun inay ka dhacaan. Ereyadaas markaan ku dhahayo, ereyga Man City soo laabanaysa markaan ku dhahayo, waad yaabaysaa. Jugtaa ku socon doonta markaan ku dhahayo, waad yaabaysaa. Markaan ku dhahayo seasonkana si xun buu ku dhamaan markaan ku leeyahay, waad yaabaysaa. Intaas markaan ku yidhi aniga waad la yaabaneed. Pep Guardiola ay saacad ugu dambeeyay hadlay, waxaanu taageerayaasha Man City u diray fariin kadib markii Crystal Palace ay ku korkufeen. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, seasonkan buri waa season aynu dhibaatoon doono, ya waa seasonkii dhibaatada ala yidhahdo buri. Macnaha Pep Guardiola sika magac uu ka bedelay gebi ahaan. Macnaha wuxuu taageerashu sheegay shubku tashta bulgeeda kama taro, seasonkan qos guul ma la sugay buri, macnaha iyo farxad iyo tamashleen. Waa season buu leeyahay runtii oo macnaha ay kooxdu dhibaatoon doonto yuri. Macnaha taageerayaasha iyo fariins u gudbay saacad ugu dambeeyay ciyaarta Crystal Palace. Macnaha waa iska cad waa macnaha nimankan waxaan kaaga sheego wax walba run bay ahaayeen. Nimankan ma soo dhawo. Pep Guardiola wuxuu yidhi haya hala ogaaday seasonkan waxa weeyaan kooxdaana soo laabanay, macnaha meesha kuma jirto. Macnaha seasonkan maalin kasta maalin hal maraan quslaynaa, maalmo madaxaan xanuunaya, hal maraa la quslaa, maalmo madaxaan xanuunaya. Macnaha wuxuu taagan seasonkan hal lagu tashto, seasonkii dhibaatada lahaa waa. Sidoo kale waxaan ku yidhi ereyga ku aadan Man City horyaal ma ku guuleysan karto, ereygaas waa kugula daalay, wax badan baan kuu sheegay. Waxaan ku yidhi horyaal xaaladda noocan laguma qaado. Xalay waxaan kusoo qoray ciwaan sheekada Facebooka, intuuna ninkan uunan hadlin, waxaan kusoo qoray shaqo iyo shuqul ay horyaal nimankan kuleeyihin malaha, ma ku lahan gebiyahan horyaal inay shaqo iyo shuqul ku lahaan. War waa iska wabsantii maaya, nimankan waa u dhamaatay, fuliya iska tii mooyaane nimankan galab galab waa shaqo iyo shuq. Aniga mugtahay sida caadiga kooxuhu aan isleeyahay waa kaa imaan doonaan, ya waxba maba dhahaba, magu degdego oo marada igaga dhaceyso, laakiin ninkan arko inuu zeera yahay waa ku adkaystaa. Nimankan waa arkay inay zeera yihiin. Markaas waxaan kusoo qoray kuwaan shaqo iyo shaqo horyaal kuma laha. Hadalkaas markaan dhaho waad yaabaysaa. Pep Guardiola wuxuu yidhi mataqaanaa, waxau yidhi kama hadli karno ku guuleysi Premier League marka lagaa badinayo afar ciyaarood yah oo isku xiga, haddana abareej galow aa geshid ma jirto yidhi. Horyaal wax aan ka hadli karno iyo tartankiisa ma jirto gebi ahaan yiri Pep Guardiola. Taasna waa taa. Cala ay xaal, Liverpool iyo Everton goormay ciyaarayaan? Kulankii shalay u baaqday walle kulankaas meel baa loo raadinayay. Waxaa leeyahay laakiin haddii Liverpool shalay waa tii dabaylaha Ingiriiska ka socdeen cabsi, waa kulanka keliya Premier League baaqday. Waxaa leeyahay haddii Liverpool ay mar xaqiijisto booskeeda sideed dhamaadka, macnaha booskeeda usoo bixida Champions League, macnaha sideedda koox ugu horeeya booska toosay wareeg lixdan kugu soo baxayaan, laakiin wixii ka dambeeya knock out bay marayaan. Haddii marka Liverpool ay ka badbaado Champions League groupka inta lagu guda jiro kulamada knock out inay aado, haddii ka badbaado knock out maxaa kii 16-ka ma ayaa knock out ka horeeya jira beryahan sideedda toos markay u aado, inta udhexaysa 24 iyo meelahan udhexaysa sagaalka kooxood ee kusoo xiga waxay marayaan kulan play off ay ciyaari doonaan. Waa ka marka haddii Liverpool marka ay booskeeda sideed, yani sideedda kooxood hore kasoo baxaya xaqiijistaan oo ay groupka macnaha goor xaqiijistaan soo bixidoodu, Liverpool waxay ka badbaadaysaa laba ciyaarood oo marka oo la ciyaari lahaa 11-ka February ilaa 18 February la ciyaari lahaa, kaas oo ay kooxuhu ciyaarayaan play off oo wareeg 16-ka looga soo baxayo. Marka xilligaas ayay warku sheegayaan in Liverpool iyo Everton ciyaartooda la gelin doono ayaa la filaya runtii. Marka February ilaa iyo February ay yani February 11 ilaa 18-keeda ayaa ciyaarta la gelin. Marka Champions League lagu mashquulsan yahay toddobaadkaas, iyada habeenkaas lagu soo tuuraya ciyaarteeda. Marka waxa weeyaan, laakiin haddii Liverpool ay macnaha sideedda hore toos soo baxaysay xaqiijiweyso, markaas dib ayaa waqtiga laga sii loo sii baarandegaya le runtii. Marka waa lasoo saari doona xilliga yani kulankan la ciyaari doono, laakiin lama filayo kulankan blue ilaa iyo laga gaarayo, lama ciyaaray ilaa iyo February. Midda kale, tababaraha Liverpool saacad ugu dambeeyay wuxuu ka cabsanayay Everton iyo kubadeeda city spaceka. Wuxuu leeyahay si kale wuxuu wax ka sheegay xataa mataqaanaa kooxda Jurgen Klopp si kale soo dhaafay. Everton ya waxay garaacday sanadkii lasoo dhaafay, moogtahay, Liverpool bay garaacday. Wuxuu leeyahay sanadkii lasoo dhaafay khaladka Liverpool ay ku jirto waxay ahayd buuri, macnaha ninka la yiraahdo Slot baa dhahaya ya, maxaa yeelay nimankaas waxay ogolaanayeen buuri kubadda city spaceka. Waa inaan sanadkan caqli ku ciyaarnaa wuri oon Everton ka ilaalinaa faulo maalayacniya oo nagu keenaya kubadda city space, ama geeskan ha laga soo laado, ama koornada ha laga soo laado, ama bulsion geeska hala dhigo.
Ya wuxuu leeyahay nimankaas waxay halis ku yihiin buu leeyahay runtii kubadaha geeska laadka, waana sanadkan waxay kooxda ku dileen. Sanadkan wuxuu leeyahay maalayacniga fawlada oo geeskalaadka iyaga la siinaya aan iska ilaalin lowri macnaha. Marka taasna waa taa. Midda kale, warar ayaa sheegaya Saliba oo Madrid ay doondoonaysay in uu Arsenal ka farxiyay taageerayaashada, uuna sheegay in mustaqbalkiisa uu yahay Arsenal. Wuxuuna ku tilmaamay Arsenal gurigeeda inuu yahay homekiisa. Ya gurigeyga weyaan buri. Kulkiis 100aad buu maalin ciyaaray kooxda seasonkan. Already 13 ciyaar buu safkood kusoo bilowday. Ninkan marka Madrid buu muhiim ayaa aad u dandoonaysay. Heshiiskiis imika wuxuu dhacayaa 2027 ayuu dhacaya, laakiin ninkan wuxuu sheegay inuu Arsenal u arkayo sida gurigiisa. Wuxuu leeyahay ya yani 5 sano ka hor ayaan siixay, seasonka saddexaad baan wataa uu leeyahay, waa ku raaxaysanay Arsenal buu leeyahay runtii. Dabcan maxaa diidaya Arsenal waa guriga uu leeyahay? Macnaha aniga wuxuu meesha ka saarayaa in Arsenal gurigiisa tahay. Wuxuu leeyahay macnaha aniga meel kale oo aan rabo ma laha. Waa war farxad Arsenal, xataa Gabriel, xataa nimankaas indhahay ku hayay Madrid ma laga nasan karo, qof kasta oo soo doonayay macnaha. Ya marka Saliba kolley amaha lagu diri jiray beriga hore, iminku nin weyn buu kusoo baxay. Labadii sana ugu dambeeyay xataa waxaa lagu daray kooxda sanadka Premier League ugu fiican baa lagu daray. Seasonkan Arsenal waxay kamid tahay kooxaha ugu difaacashada fiican Premier League kamid tahay. 14 gool baa laga dhaliyay 14 ciyaar soo dhaaf kaliya Liverpool un baa ka yar goolasha laga dhaliyay. Saliba wuxuu weli qabaa Arsenal ku guuleysan karto Premier League. Labadii san ugu dambeeyay isaga kooxdu uu qaybta ka ahaa waxa weeyaan kaalinta labaad bay ku dhamaysanayeen, waa laga qaadayay, laakiin wuxuu leeyahay weli wax kasta waa macquul. Already December la maray uu leeyahay, waqti dheer jarsan, waa inaan ciyaarina kaliya xooga saarnaa wuri macnaha. Marka waa ka aqaya. Midda kale, Arteta sidoo kale wuxuu sheegay macalinka kubadaha sida spaceka in uu heshiis cusub ka siixi doono. Waa ninkaas, waa ninka kaliya maalinta falanqeysha yirahdeen waa qof kaliya Arsenal ka tirsan ee intuu warqadda heshiiska lagu qornay intuu soo qaato dhahayo aniga intaas halee qoro dhihi karo macnaha. Maxaa yeelay Arsenal waxay ayaantan ku xamaalataa kubadahan geeska laadka. Maxaa yeelay 22 koorna ay Arsenal dhalisay tan heshiiska lasoo dhaafay, waana kooxda Yurub dhan ugu badan. Waa xataa waxaad arkaysaa 41 koorna ay dhaliyeen tan iyo lugulaadkoogii. Marka ninkan waxa leeyahay waa ninka keliya mushaarku rabo la sii karo. Marka Arteta Sacuud wuxuu sheegay xataa ninkaas shaqaalihiisa kale inuu damacsan heshiiska loo kordhiyo. Ya Jover Allah, ninkan waa ninka ayaantan koornahan ku takhasusay weeyaan, waa macalinka koornaha sida spaceka Arteta markasta la istaagsan markii koornaha la tuurayo. Marka wuxuu leeyahay runtii aad baan ugu faraxsanahay uu leeyahay runtii anigii shaqaalahayga aan haysto maanta inaan isla sii joogno wax badan ayaan rabna uu leeyahay runtii. Marka macnaha waxaan rabay shaqaalaha in la sii shaqaystaan rabaa, macnaha Arsenal loo sheegayo macnaha raggan ila joogo waa in heshiis laga siixa uu Arteta leeyahay. Waxaa ku jira ninkan Jover, Berlin buu ku dhashay ninkan, Ingiriisku wuxuu yimaaday 2006dii July buu yimaaday. Wuxuu la joogjoogay Brentford ayuu la joogjoogay, Thomas Frank ayuu la joogay markay championshipka ahaayeen. Kadib 2009kii Pep Guardiola xaggiisa uu yimaaday, isaga oo kooxda Pep Guardiola ka joogay qaybta sida spaceka kubadaha geesaha laga soo laadayo iyo koornooyinka camal iyo koornooyinka ku jira. Jover markii dambe Arteta ayaa halkan usoo watay runtii. Marka wuxuu leeyahay ninkaasna heshiis baan ka siixanaya. Rodrigo wuxuu ku soo tababar kooxda kubadda cagta Madrid xilli xalay La Liga ay Barca ku dhawaadeen kulanku baaqaday badeen La Liga biyaha iyaga ay la wareegayaan. Finish xataa waxaa la filaya todobaadka inuu ciyaari karo. Madrid Champions League inay usoo noolaatay doonayaan, halis bay ku jiraan oo booska looga har hal dhinac hal boos bay u jiraan. Ajir Ronaldo wuxuu ku hanjiyay, wuxuu yiri waad nacayaysaan, laakiin waxaan tusay Champions League inaan ku guuleysto. Arwarkiisa weynaa Champions League iga iska leh ka war aad leedahay, waanay u muuqataa niyo iga sanadkaas ka qaada. Enriquena waxay war ku sheegeen inaanu Madrid doonayn in January ay ninkaas ay kooxda ka diraan ama si kastaba. Robbie Ambro macalinka Man United wuxuu leeyahay Onana xalay khalad uu galay, laakiin dhib malaha, marar badan ayuuna badbaadiyey. Xilli directorkooda xataa Manchester ugu dambeeyay kooxda ka baxay asaga dhanba waxa weeyaan waxa uu kooxda joogaa 5 bilood, iminkuna xilkii waa ka tegay. 3 milyan baa kaga baxday Newcastle ninkan ay kasoo qaataan. Ya Manchester xaalad taala moogtahay, xaalad fiicanoo ma aha moogtahay. Ya Bayern Munich dhaawacyada iska hayo, Kingsley Coman iyo Davies baa dhaawacmay moogtahay, labadan waa iska cisbitaaley. King Davies kan Madrid daba ordis hataa iyo Manchester cisbitaaley waa ma joogi karo. Marka taasna waa tahayo kolley Cristiano isaga ugu dambeey waxaa wada kulmay Vin Diesel, ninka actorka ah ee filmadii gaariga maxaa la dhihi jiray macnaha yani lagu tartamayay runtii, reysyada wadi jiray runtii. Haddaba Ronaldo waa ninka sanadka 2024 dhaliyay 43 gool 51 ciyaarood. Macnaha waa ninkay easy u tahay seasonkii sanadkii inuu 50 gool dhali karo. Waa sababta lisle ama 1000 gool gaari kara ninkan waxay tahay sanadkii 1000 waa ka tuura Ronaldo. Ya marka 39 jirkan oo 2 bil kadib waxaa noqonaya 40 jir, 43 gool buu haystaa sanadkan 2024 lagu guda jiro. Sanado fara badanba saan buu gool u dhalay. Fiiri, 2023dii ya 50 gool ayuu dhaliyay, 2022dii 50 26 uu dhaliyay, 2021 46 la dhaliyay, 2020 44 la dhaliyay, 2009 39 la dhaliyay, 18dii 49 la dhaliyay, 17dii 53 la dhaliyay, 55 la dhaliyay. Markii kusii xigtay 57, 61, 69, 63, 40, 48, 30, 35, 34, 25. Berigiisii uu dhalinta yaraa ayuu seasonka sanadkii wuxuu dhali jiray laba shantii oo kale 15 uu dhaliyay, laba afartii oo kale sideed uu dhaliyay, 2003dii oo kale hal uu dhaliyay, 2002diina, 2002dii weeyaan shan ayuu dhaliyay. Laakiin markuu soo weynaaday 50 50 uu ridaa si sanadkan. Xataa fiiri sanadkan goolashu uu haysto 43 gool ah waxay ka badan yihiin sanado intaan kasii da'yaraa. 2009-ka kale 39 gool u dhali sanadka. Fiiri, marka ninkan caadi maaha. Marka sanadkan aad buu u kacsan yahay, nin waayeel uu leeyahay intaasaa la farinaa. Xilli 9 sano kahorna ku beeganta Madrid ay markay Champions League Malmo ay ku xaaqeen gool gaaray 8 gool. Cristiano habeenkaas uu gool badan fardhiyey. Asxaabta, nabadgelyo.